Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka adduunyada noo fiirsa meelana ka dhawaada barnaamijkii Wahadweelad. Barnaamijka Wahadweelad ma xambaarsan yahay isinba sidiisan hordhahan fiirsatana amba han la dareertan. Barnaamij silsiladiis Soomaaliya taariikhdii la hakadegi ama meel ku kooy ama diintisi hakadeerti taariikhda Soomaaliya ka guda jirna waana ma hadeernay maadaama meelo una roogno ama meelo unaan dhalanay ama afkuuna ka hadalaan dadka kadooha u gordaayaan Digil Mirifle ama Reewun ama dadka oo gobolada koonfureed degow meel ha ku jeedaan i boqortooyooyinka iyo la hayaan yaa laku sheekeyahay. Anuu Cabdillahi Sheekh Isaaq la dareersiyahay, Sheekh Aadan Sheekh Saciidna martiinka iyo isu barnaamijka ha diyaariyay waana nii la dareersiya. Geedka taariikhda hijrada 15 Shacbaan 1442 oo ka toosa milaadiyada 28 bili saddexaad 2021. Barnaamijka gudagalaana si toose sheegadan haka dhow barnaamijka Wahadweelad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadhow iyadiyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
Si toose aan dhex galaana barnaamijka may geeka la hadeeray boqortooyadii ama maamulkii ama may la raayuse ku jartii ibeerey la raay Baardheera dadkii xukumay ama xukunka waagaas haysay 1830meeyadii iyo geeka la hadeeri intii laku sheekay ama inin faahfaahiy sheegadan fale tafadal haka dhow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadan geedka may ku hadlaanaya xukunka islaamiga ahay ama imaarada islaamiga ahayd ee Baardheere oo lankasaa Iberi ama Ubaarey hadba lahjaadka afmaayga silan shalkaasoo warqarsan ma ah carabto ma eraase ma yowmu Xaliimata bisiri maalintii Xaliima sirma waa dagaal boqorro ka dhim liski boqorro ka dhimadan ahay wadmaar Almundir ibn Maay Somaliland leerahay ka dhimadan reer digaal dhalinyaro iskula bahay boqoradii ka leedahay og dagaal islaantu Xaliima leeraha ku bilowday reer yowmu Xaliima leerahay markii beeri warsha ma qarsan. Jawaanib fara badan yaan ku hadla doon waa shay curfiga iyo meel dhaqanka baka cusub ahaayeen waa tijaabo oo shareecada islaamka in dalka laka tadbiiqiyo nimankaas ambareere caasimadii Baardheere hayti masaaxada dhulkiyo ku taleen iyadan bileerinay ilaa zona Baraawo yaa talaadiyo diirasi antan ilaa xuduudka Ismaayo ka dhawaadeen anta ilaa Ceelwaaq iyo kuhig iyo saameyntii kalayd dhiniganna ilaa gobolka Bayha saameeyayeen. Marka dhulna iyo ku taleen dhulna saameyn ka lahaayeen boqortooyadaas ama maamulkaasi marna awoodo lahay wadanka ku taliyaay marna markii la hagaduulay la jibiyay hay tahay jamaacadii Baardheere yahay jamaaca in isbedeli. Sheekh Maxamed Idan Keerow lan leerahay dib hang noolay jamaacadaas unuba hadiirni marka iyagoo jamaacata ilaa sagaashameydii taladaas way hadiirtay. Markaan silsilad ahaan markaan reedan nagada maamulkan may asaasay yani qarnigii 18aad 1700 hoogaho markii hayti yaa may jaray wadaad ha ku daahiri daafeed ha ku daahiri jara sheekhaas may leerahay Sheekh Ibraahim Xasan Yabarow leerahay nasab mayn dhaladay Jambaluul aan dhaladay Jambaluul aan dhaladay Jambaluul Maxamed Riwon horeen sheegnay afarta mucajabada afareymina Riwon hadoy awkow dadka la eri iyo waa ku jeeda. Jambaluule sida qabaa'ilka Soomaalida haan leeyahay qabiil kasta oo Soomaaliya hadgee ka meelaya jila jareer bay leeyahay asbaabta kanaga iswarsada doon yani daakhil qabiila meel ku helay dadkoona jilaco dadkoona jareer marmar ma ergaase dadkoona gobol edu dadkoona gobol midoow may kale waa isla dhada mar kale ma ergaase dad isku afban hayn waa isla dhada luuqdo jashala sida garaaga oo kale matalan kan hata Buulo Fulay lagu bilaabo ilaa Nuun Garra iyo Garra Nibid ilaa dhulkaasi may leerahay Dhoobey Roog Garra koonfureedka leero afshii goyno Garra mara ma isku lahjeynaha gawaaweyn iyo saarguda afgoleeda ka hadlayo Daraawo afmaygan oo mirifleegan soke ka hadlo, gaaraan bay hargaan ka hadlaan, kan bay hargaan ka hadlaan ka hadla. Kaas kale usuuna korkaas jara garlibinga la eray, usuuna afka booranta ka hadla. Waa afar lahj ama afar luuqdood, qaar waa luuqad waay madana, yani waan hal qabiil waay.
Aano kale Kenya iyo Jaad iyo jaran ba jaran.
Ya jaad jaraan jaran. Marka intaas daraadiya daakhil alqabiila nooc marka jambaluliyana saas dayo dadka eraan matalan jambulida dad jareer leeyo iyada sax ma ah, yani dadna jareeru dadna jilaac waay, labada baleeyin si gabailka aan leeyo. Gaar ahaan jambul qabiil ahludiin oo waa hore gisa yama eraasa leeyahay, yani oway Maxamed Riyo markii dhimadaay odaygii raab markiis dhimshiisa dhawayti arinji weeri marka dhimada may soo biyaasan areeler kan dadkan yaray meere aabo aan dhaqaale malihi walba malihi, laakiin insha Allah Ilaahay diin bay bari lan caalami waay ciyaalka ma ere ku dadaalay janaazada maramajideedka lagu bilaabo janaazada, kafanta dhigada duuga in shareecada Nabi Maxamed aan waafaji waana walba mawtulahan ka do'ayo inaan hakin ka do'ayo ya bal diinga aan ka do'ayo dheer. Marka Jambuula ku dhacday sheekhaas Sheekh Ibraahim Xasan Yebro lere macruuf waaye, Maka Almukarama, Xijaaz iyo galbeed walaa ka barday lere, gaaraan sa suumay ba Yaman iyo Sacuudiga wadankii la eraata la eraw geeki maran Xijaaz ee la isku eraay iyo walaa ka barday. May eed injeeladay in isma la dhulkaas yama jaray waxyaabaha barnaamijka la yaqda alcarabiya wala eraay buraarigii carabtaha buraarigaasi markii dambe xukun dheer oo may la eraay ajanaasta kale muslimiinta markaas socda kubacda ya jartay barnaamijkaas oo natay asal ahaan asaasi Sheekh Usaama Maxamed Cabdiwahaab wadaad leera najida ku daahiri ya qeyb ku laay leera ta'thiir noocaas gabiya leera, inkastoo madhab sataa ugaadey un ognan lahayn, laakiin guud ahaan may hagaaday in wadan iyo kanagada shareeca islaamka tadbiiqi daafeedaha kanagadi qabaa'ilka meela degaaya diinta ardi inuu ma eray muslimihini ahaa umatnoo mihini ahaa caadada un ka dhagmaan haddii shareeca ka bedelno arrintii war is fahmi waaye. Nihaaya odayga ciriiri fara badan la kulmay dhiboodii gobolka ka noolada waa isku ka tabe may ha ku galay godowni iyo ha galay mirifleegas kore ama ahludiinha ka anfaca doona galay dhulkaasa kooy afar boqor hore la kulmi may ha dhawayn lama elgood iyo anseedi geeladii jilibla may ha dhawayn lama barosili inseedi
loo eedan
loo ayana tahdam inseedi may ha dhawayn qabaa'ilka noqmay ka faylahayna baangman sheegna namuuda isku heran barnaamijka tuwida tabar mahayno eran. Markadan warjaba shuhuroowey dhulkun bay hargaanka hagali leysaangaha dhawayd sarmaanga degi meel magor dhara masaajidka dhisadi xira weeldhadi aman teeli iskaga toosoo hayt leelis xamaday meel eray iyo wadaadku mariflay kale baas ku diiday ma unan dhawayn namooda leer buulmada koy harin hadhawaay udulay meel buulmad buulo leeraw iyo zaman roogi haringi suni samaday meerana lankun meel raay 400 hor laha ku bilaaw lama elgood lama barosil bay hargaan kale hasmoodiyeen oon mayn haysan namooda er weliba xilligus harin inseeday xilli afkaartis faaftay eedlan ogyahayd laga hadalay meeray iyo barow geeka yur ay reer inta yaago on dhamaan hata yagara
Anintinanka hidaysan.
Inta ninka hidaysan hoo geeka yur la erwaay meeray yagoorka mulmad iyo gabka iyo afsho yaar geliyay ya yaaciya wer gabi dheero ya ku bilowdahay ma eray yagoorka mulmad inta yuub gab oo kale aan ka weelan yani ciyaal yaryar hata yur ay reer yaagoo dhamaa gabe inta yaab arrintiis inay dhammaan arrintii wadaadkii dhulkaa ka dhibooday. Marka may shal dhaafay markii us sarmaangaroogi mogor masaajidkii sheeta mooqal shiyaale ee lama lang harate sheekh iidan jeeladeen Mabdaji ka ganaceen liawali mara lan haraaw anti bari urse bay hargaange haraaw maalooyine jiroon kullu dadka dacwada bandhig lama lan liisaanga ku hel. Labadaas lan lankan ka caansan meel ere shaacla dhuril ere hataba ulaadis barir degan farcaan rooga shaacla dhuril ere. Markii uu moolmad kooy lagu ragadiine moolmad muddi roogi markii lagu ragadayn hal lan raayal ere oo la raw abikur eedan dhurow la ere shaacla dhurro iyo abikur eedan dhurro. Markaan shaacla dhurro meel sheegay inuu isliisaan ursahay way birihay way kala fogahay la sheegay kan la maadna way robo hay la ere ama ariikun harin harin hay garas kuulihay ul yara ku hay hajeenisi reerka shohay usun dadii rogan abi kuridan dhuro harin baho oo tab ere markuun siyeedka ku dhamaadba eelay bortisa markuun eelay aan seedi haano sheekh habaara ugaada ay qatan hadlaaya habaarkii sheeg laga ka alay arrinta toos waysantaa eelay aan kooyay eelay ma ereeha idhig maka khiyaano lagdabadii liisaameed iyo hujadii harin makii suubiyow runga kiin sheegay ana booronga dhal eelay ilaa booronga la dagaalan telefade malaag maami idin isaaq ile raaleer malaajo maami idin isaaq maami inu hata may ka duuganya mooya alku kurmeela dhulka booranta ka duuganya meela laakiin dilay leer malaagas saan warka qab ka tijmaami iyo rayn booranta liki adab laagi maami liki jeed malaagi ma ere wali dan adduunya adalet oo faaskiin kaalmew isi anta ariir eelay ku weysaysato huwa huwa ka gurto diyaar magihini on marka maagmaagadaana ereey 20 jeer dabadiis ulaka baroodi deegdis ku guursoy geegmarada ulaliga joodi jiray ulad markun buy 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 dadka eraas dadka gaylaas markun dagaalko iyo yosay lema hatlan 20 jeer leht isun istijoodi era ulay buy buy ka tara gaab dorilan argay. Marka ma erena maagmaagda ma 20 jeer dabadiis ulaka baroodi deegdis ku guursoy fa sabrun jamiilun wakaas حتى ولا فاس إن شيء wadaadkii khilwa ay isugu yar ayaan too wardiyey ha fikri ma ereen weba ganaan iji bil ilaahi lama iyo tus baar ko dheer yaal xila xila baar dheer leero xiladaas jeer dhulka soomano saamilo soomano saamilo wala dugaa ka anka nool ilaahay og libiila ku bilaab shibeel la gaati ay door gigas roogti ay door la gaati daanjarkan goriilaha roogi bidaal naas dheer le raay dada dhamaayay may kala roogay maroodi roogto meelo qaar mustanqacaad meel biyo fidha ah jibisada iyo sangaabada iyo abaasada iyo xalliyada iyo dhajigaduudka iyo abriska jilbiska wala dhije dad aamool agla galaw ma may kale dad dhibaay ayaan hanraarka iyo harada wala dadka dhig wala agla galaw maayan. Taas daraadiye dhalinyaro boqolan ay soo er iyo wala in meel ay jeeyo ammaankay sugaayaan sidinaa la socota lamlan liisaanga sarmaha kurati ariikun onati uzuuli mulmud ha kuray.
Afar qofo.
Afar qof eelaygeegas hadduu ahaa diirti sheekhan du'ay walidaalika jamaacada markii duntii dadka mardama badbaadiyey eelay badanaya malaa lanka la raayay sheemadeedan keerow laha ku bilaabo ilaa hatma eelay baarir madigana baarir deganyi ilaa jawaari deganyi ma seka deganyi ma eraaso dhalinyaradii oo sheekhun laka daraya asaasan gadaad wal isku nagad oo ma jaraan walba sababa leeyin hata wadanka Turkiya ma era dhulka Turkiga inta ma ah dhulka Turkiga Iiraan la moodo Turkmenistan la moodo webiga Jayxuunku higi arla Turki la bartamaha qaaradda Asia inta se Turkiga ka nagad dowladii Islaamka xilligii jaranga shucuub oo Turkiya hagaxeen dhulkun kooyan ku bacda dowladda dhisdaan dhulka dadkii oo dhulka digaay oo natay meel ya ku kiyan ku bacda sidii dowladda Cuthmaaniya ka dhalatay xukunka Islaamiga dowladda Turkiga la wareegi jamhuuriyadda Turkiga saasaa ka batay waliba sababay in markuun dhulkun oo La raw may la raay Baar Dheera in eele hata deganyi dadka degan kumid dadka igala wada malaagi dadaka dari hilood lijey hilood heb lijey dhowr meelood ha mari hilishiida leer dhowr hilaha mari tan Baar Dheer, Baar Dheer, Baar Dheera kiyada degee la sheekh baarkaas hadhow ay hata dhowr la goyda baarka geegas sheekh ay gooyaha dictoorka la raay Dictor Ayub Sheeg Yarow aw Sheeg Yarow gooy magaalada Baar Dheer dhiisi ku nagade 70 aakhirka masaajidka la bileeray la gooyma awgaysay bahadiiran dadka waalidiinta hadiiran macruuf ah baarka. Sheekh may ba calaamaday masaajidii calaamaday muddo sanad ee dhulkaas maamulaya leere jawji deji dhalinyaradan wala la heri xilada koolajaraha ororos meel Ilaahay ka tuuga Quraanka akriya kheer inka faafiyan iska dayan dhulka loo deganyi mahayn laakiin wareega guud ahaan dadka wal deganay la Cabdullaahi qaar kumid ah Ajuuraanga deganay Ormale deganay may deganay qabaayil badan reebeen dhulkaas deganaayeen. Maalmaha kumid ah ma martii leeray meel helishiid leerow lan la raw Axmed Al-Xuga lan magajiilka sheego Ajuuranga ang marti eeda handhawaay wangaala markiba hamaali aman hogi atahayd wantiya waraab shinna arlaas isku hayta shinna raarada shinni langoysi aami idaali langoori aami sid kuleel iyo aman kuleel iyo an oo kuleela ololaday ku kulantay makahawer sid kuleel oo daawo ah aman kuleel iyo an oo kuleela ilaan shinna daawo wamay gaal hata laha maali daawo idaalina maama keen shaaf idaali wilibtan reer baadiga annacjatul carabiya xadiidka saasaay sabeenta reer baadiga iyo daawo. Sheekh jirdi ma in dardaaramay ariikii sarmaha ku rahay shacal dhur dheeraay iyo in dardaaramay wilaayada saacadun lagu bilaabo may koo hilmaamay may la socday sheekh lan walaashii la socday dheeraay Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan Xasan Yibrow la ero Ibrahim Xasan Yibrow ma yaa la socday. Sheekh Cusmaan ka markuu shacal dhur wilaayada la wareeji ma eray islaanta aan ku dhimadan aad dumaal adig guursadaas jamaacaduna ma eray adigkii ogaar diinta anta kuwed sheekh meel la duugay dhimada hal sano shaqeey. Riwaayadaha qaar wal yara sheegeen laakiin riwaayadan ka xoog badan hal sano in asaaskan dhigay Baareer deegaan hagaajiya la sheegay. Shacal dhurragaan markan may kale naa'iban kuweelay shaabi kureedan dhiro isu naa'ib la kuweelay dadkii udulay malmaad ku raay dada hela istijaaba dhalinyarada eelay dada ku heleen ummad kalaha ka beertii dada ku heleen dacwada Ilaahay barakaay kutubta cilmigii dulabul cilmi nagadeen iska diyaar garooween beera taabadeen beer jiimi jirtay webiga soo hantahay telar wali webigaas inta ku jar gaal midoo deganayd booran koreyt may sheekh markii dhimada may dardaaramay wali webigun bara ku jar dhulka bay igedi leeray soo hanta webigu bay igedi wali bay ma yareeha dad yes si bahaada isaana ba sheegdaan ay dhooreer isaana ba sheegdaan kale wad balse muslim kale muslim muslim la yaabaso salaad wiin ma jarto doqdogo tukade bilaan dhagmaadan ku bana maabta tukadaas lanka karkoo qaba bilaa maytan si doobnaat karko degdeg kiridaas haweg dumada la saaro i kobo bas markuun iyada reer baadiilan ay wali reer xadaarad ana jaran yo lanki oo dadka buuliya degan dadka beerid ku faylahay dadka buuliya degan yo dhar ka suubsaday isku faylahay. Shacal dhuro waa lanka jamaacada 30 sano haystay la camalka marka taariikhiyan ma raayna xilliga Sheekh Ibrahim Xasan Yure magaalada asaasay Baareer hadigay sanadkaas ma ila miilaadihan 1770 ili may waafaqsantaa sanadkii dhalatii dowladdu geekan oo doonsada hayto Mareykanka la ero geeya dhaladaas George Washington isla sanadkaas laga dhawaaqay waa 1776. Waa taariikh un idan daba galnay un xaqiijinay waa dhowr 30 sano roogi. Iyada horumar badan geysi maamul iyo idaariga Iyo maamulka siyaasiga iyo kan dacwada iyo kan tacliinta iyo kan bulshada kulli wala hagaajiyey. Gobolka may ku dhalatay dowladda yar. Horta dowladda magaala handa duwaylaat mudun city states han le rayleba meel ku dhalatay. Insha Allah dhimadi markii dambe xilka may ku wareegay ariikii xarin udulay malmad sheekha ku raay khaliifkii lamaad oo la raay shabu kureedan dhiro xilligii dhulka Mirifleeg oo dhan ya awood labada boqortooy dhulka maamulaya ma dhulkunka dhan iyadan qabsadan lan waan tuwaale may ka tukaday la ereeyay usgalay salaati dirjisi amaran taatiyan abay ku reedan dhirow Allahu akbar tay dadka dheeji mana saa israalan kaynooda
Walka sabahay.
Walka sabahay shuruucda oo iyo dijiyeen ku midata in lan mukallaf binaanka lanka arag xilliga salaad ku fahmaasin awood badan jarta lagama weysayso rimay weysayso wii baar ay rogeer weysayso weysayso ma weysayso weedkin weysayso may wii baar ay rogay gabte waada saamil barooge warkaan fiirsada mana zoonkaas in dadka salaadiyo lanki raali ka lanka laakiin hadda alxamdulillah doorsha daawada iyo dadka la qanacay iyadan fiilaya. Markan Abukureedan dhuruusun 25 sano taqriiban yaa haye la reewatan marka dib usan bahi haytay dhulkan mulmad hanbahi yani may taleysaytay in dhulkaas kala sagaalka lambaha may reena sagaal nimankun gabaa'ilkun siyadka kase niman dhaqar badan may dadkan ha ka tijaabiyo sideedan gabaa'ilkan siyadka ninka jiitan sagaalkaas ka maran sagaalka malay ka ree mis xaalay ka ree warjii banka yaal hataba ayin walay un walay dadkun kala tilaalan maayo walku diiday moolmada seedi moolmada sheekh arantay safarkaas dhibadan ku rahay wala dhawaay laakiin wal khiyaanay meel ombile la ero aan shakhsiyan seedi ombile waa moolmaad dhatiyow safarka seen un dhulkaasi markaan hata musawiraan walyar ana kootusa sawirada una ugaadni yani waanu garsaalon may kiyaalana ombile kiyaala wartun warti dubigaasa la ere Hataba yaala facaad riiwan oo dhan war armo joholis qobsad meel ka shalbaw dubigaasu facaad wareed dubigaasa lang naga la ere.
Hataba yaal.
Marka dhulkaas oo meel araay udulay moolmad e iyo dhulka oo sheekha seedi meel araay juhdi badan ka biyo wadaadka si dadka usmeel araay usmeel araay walba ku qancay wal hadhawaay laakiin hadhawaay inta ma jirta meeka khariban ay tahay dhagar dhagara ka jirtay nimanka suxuun la weeli nihaaya may ku fadaasada meel araay safarkaa safar dacwi aan dagaal man banayo dagaal ka talagalay mahayn. Marka shaabi kureedan dhuroogo lan aragta faylahayd laakiin aragtiis wal galaday. Malaagi markaasi si toos hon waraasil walan hayo unama ojiina laakiin may an dhow yaal eray sida yani may la sheegay malaag la jiray malaag Maxamed Cusmaan Mad Cusmaan Ali ciidan masuus lan leero marnagada hon waraasil malaag iska nagadi lankaasoo xilligii olaadi beeritina noolay in roogiya in use lankaas jarya la sheegay. Markuun meel yaro un ishaarna fadaana ma taha oombilidan dhiba ku dhig oombili ma ngaray geedaga oombida ka badan geedaga oombida la rawya ka badan. Marka sanadka markii ay 1247 hijriyada oo ka toosan 1831 iyo rixlada sheekhna hayti. Markuun wadaadkii may suubiyeen malaaga haay intii wadaadku indaayo erya markuun ma imbahay boqol hore imbahay geerida imbahay lama elgood waxa wareegi hayin gargaaro er hayin gargaaro eri Reedhe aranta markii xalastii ogaaday lan maamud weeri leeraay yalla ma arrimoodba ku xumaay wadaadkan kooyowshi iyo barnaamijkan dacwada iyo diintu isfaafilin raala makacayn in reewsi isku hado fadaay in la halaago dhulkun la halaago dhiiji dhulkun la deediyona ma fadaan. Wadaadkii la hadlay weer ingoyb isku bawer wadaadkii markuu warkii ka yar adkaadaya markuu ngob yeeler ma eri dheere edan dhirow dhaabara idhaa urs dhal sagaaleed idhal siyeed wala degaa in dhanaada geliyad hoo dhammaga aan sheegdibba dhunsanta eri dharaygana gefsanta dhibkama fadaayo dhamaaga ilooga dhaahiraada reer Quraysh booshe dhaahir nuurka reer Quraysh booshe uu kunkan ay dheelmoy dhondhower dhulkeedu koyta in nagoy hoo dhaganka adaatu wada dhaamado waayt wala kii dhiya kii sheega ma dheefsadaas maana ma dhugaa kama doonta dhalinyaro dhal sagaal dhal siyeed in iska dhafan dhatojo jiraan dhirif in iska dhigayaan iyo dhulkunkiin koy doonaan dhigta dhiigga kiin dara doonaan er dhulki baar ee dhaay adaleta maka argaas Daahir nuurka reer Quraysh booshi dhomaaga iyo la oga oo ku dhandhower
Hata dhowta baar dheersew.
Lanka talaadii ma dheegin ilaan hordhaan beentin agriba runka alay markiiba riyan weerare waa furay ifidhow hafadheede furay ifidhow meel eraw yani meen dhahay dhulkaan uma kasa an mulmaday ka eka shakhsiyan yani dhulkaas yani rixladun tange qadiidan oombil wala ku baaruji muddi dhulkaas furay ifidhow meel eri robo sangle meel dhool iyo linka sheegeen markii aad mulmadkoo dhamaad sali in sheegay dee dhulkoo meel galay asal hor beeraada jaray bisag iyo shiid dhul gaduud oo shiidalo robow sangle dheere meeli lankii heblow robow lan dheera gaalan gobi jari gaal jadhon oo boojihay iyo jari eryahay meel eraay yani ka rima gaadaas ma reer jees meel er gaal marka hor ka rima laakiin ragaalab dhuuga kaga gaala maka dhalaw dhulkaas beelan loo aado dhulkun sarmaan iyo natay mulmad indhexey iyo aafadheedan qiyaamahan iyo ku bacd wadaadkii khidhi la sheeni oo la dagaalamo geedo oo beelan goday seeflay ka dagaalamaan geedaga may baa oo budan leelan dhike in bid qof seefta ka dhiiday jib iyo raas ma ku baas lanka markuu wal mahayb lankas askari oo natay reebka duul ama ka suubsadeen ada sidee nimankii la ka dhamaay 200 iyo hoogo hayan dheere eber wal yar nagade hita lan duugi mala dhulkiyo oo meel raay yani meel sheegay dhulkun oonatay oo dagaalku ku dhihi dhul geeda leh garsaarle macruuf waay markuu ma'saatu ombile markii ana kanagada walyar ana buugay ana kanagada nimankaas ma eray walaan hasaara fadaa ma taha ombile dhulkii ka taala qaab ahaan iyo dhulkii ka taala moolmada ku taala dhul oo may ka taala eed oona timil raay istiraatiiji ka taala oo dhulkii markaas afar buul la deganay la ree moolmadonba la deganay afar buul la deganay afartaas buul lama dhatiyo iyo ka taala ombile sidiiba marka dagaalkii meela ka dhihi sheekhi waldil iska dhimadi dad badan kale walka dhammaay ilaa hata nimanka lafaajo wal hele may duug yani sawirada una qaadnay markii ana ka tusa marag ma doonto asal ahaan warka may ku helay Isaaq Jeela lan leero malagaringa may sheegay dhulkaas weli markaad beer falaas ilaa hata ulmadaas lafaajo wal hele tan ku mid ah aan lafadadeedu dhulkaas la ku hele markaas dagaalkii geegaas dhiyo aan wal hele Hatta lanka fauna hayla kor wal qarsan ma Lama qarna ka hor.
waa lama qarna kor.
Yani markuun taas daraadiye markaas laka baytama meel eray ibiri ikin aare waleer awka oon biliyaale walka weerar walka shal nagade wala markuun habaxsadi higbaareer habaxsadi nafsadii meel galay manaas liki dadbaan liku kudili wala kal bidbali bidbali markuun rafaada may kaseedana baareer kaseedan riwanka may wiriyey langa culamadan kumid waa laka diliyey manaas suy manaas. Allahuma salli calaa Muxamed er markii waranka ka dhigay iyada musiiban hayd walagii la soo bi dambi ermayn salaga nabaga ma inka sal gubteer sugotisku manaasa sukulnagadaase haana sagaalisees saraawiil intebi salaaso darjistushi ismaha wer si ka xoog ay ku qaadahay may sugotisku manaasa ku nagad salaga nabaga ma inka sal gubteer ani suubanaaga oo higde. Marka wala inta ku dambeeyay reed maamul barnaamij kale ma ila raawal su'aalo weydiyaas ma inta ka reeban halqadan insha Allah.
Eedan mahadsantahay. Barnaamijkii Ibeerey waa waxaad weeladiisan ku fiirsadaasan guuladayaal ata ma ila raay ataanku ku jarna weli, laakiin dhowr su'aaladood weydiiyaan ku bacdina ha gebagabaana waa eedaan dheerta taariikhda ti ka saara gudi ka dhowta. Sheekh, su'aalo ana ka warsada aan ka horeyta mayb waa maadaama Ibeerey muddo 3 qarni 1700 ilaa wali ku rogay 3 qarni hatta unoo dhalanay dhownana hadeerni inti Baar Dheere wili cilmilan wadiisadaayay diintii ka dambayta, maadaama sheeqii laku dili ay waday dadkaasoy ilaa inta hadeersii diinta. Hadda ka hor muxaadara Mustafa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil jeediyo aan ku dhugun sida ma haytay dhulkun koonfur waqooyi laha ku bilaawo gobolada dhex lahamara koonfur lahamara balaamay tukadaas Baar Dheere ka arag lanko liya ku dheegi, maadaama xilligaasba diinta hatilayba adeena sidaas sheegahayta qof tukada ama dabada golaada ka barooda sililey dhalinyaro ban tukadaana yani diintun se laka reebayse laha ka deersii dadkun.
الخليفة عثمان بن عفان يا ما إري لإري إن الله لا ينزع بالسلطان ولا ينزع بالقرآن. إلهي سلطان كمي حكا ساري ولا أنتي قرآن كان سارة نير. Taas macna jameerka jeedaha Qur'aanka Kariimka may faday suldaanka faday. May kale Sheekhul Islaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi may eray diintu lama sheega toosaseer diin waa ummad la wada qaada la fado. May eray laabudda min kitaabin haadin wa xadiidin naasir er in la helo waa eray kitaab haadi ee dadka huniya in la helo wa xadiidin naasir birgargaaras in la helo. Markaas may fasiray aayadda Ilaahay raas walaqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaat وأنزلنا معهم الكتاب والميزان بالحق ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسوله بالغيب إن الله قوي عزيز. أيضا مثل ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات رسلان إدانها للدين علمها للدين كتابها للدين وأنزلنا معهم الكتاب والميزان سدتك عدالة كوا وأنزلنا الحديد برهد دينير برتلك هذا فيه بأس شديد وباس دورمالات ومنافع للناس dadkan manfacada birlaamayn oo laba kor waliyaclam Allah man yansuru warasuuluhu bilghayb si Ilaahay u ogaado lanki Ilaahay rasuulkiisa gargaaro bilghayb in Allaha qawiyyun casiis. Bilghayb meel jeed adoo Ilaahay arag ina marshii gaadad unaati ilaahad Ilaahay ma arag, laakiin can dariiqi rusul wa can dariiqi aayaati alkowniya iyo aayaadii rasuulillah dhiibiya ka rumayna. Marka adoo rabbiga in aragna inaad rumayto ajar dheeraada leed bilghayb way aladiina bilghayb wa yuqiimuuna salaat Ilaahay amaani aliimaanu bilghayb. Marka inta qaybiyaadka in la rumeeyay waxyaabaha aan ka badan caqiidada islaamka barako badan leh kumideed. Marka taas daraadiye Soomaali islaamnimada markii hadeertii can dariiqi dacwa ayaa ka deertii Iqnaaca ka deerti bas dawlad oo walga sabaaso wala xun yur raas ma jir lana الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ما فدا الأمر بالمعروف قوانين dawladaha caalamka hata ku jiraan qawaaniintaas huba la kawaardiyahay ma wala isku naqdo ma jiraan sidii ba waxyaaba oo la aaminayo jira. Dagaalweynihii labaad, dagaalweynihii koowaad kaliya adduunyada kumay lanka taariikhda akhri abaynabi mahayn huba la adeegsaday Jabaanka meel ka dhawaya nuclear la ka dhaway saas la ka aamusi ilaa geeka military male afar markuu wadamada viitada la kaliya dad hub qabo maayo sacbooley ma ah. Islaamkana caqliga basharka ah iyo shareecadaba ma sheegasaba galnyalalaada adduunya la maamule ma jirta. Helay wala ada hoola ada mas dheefta ada gabta adduunya haatoy aakhira haatoy diinkin haatoy cirda i sharafta haatoy walka waardew lahaa loola sharda wala ka waardew lahaa. Marka taas daraaddeed Soomaali ma dhiina dowlad oonatay islaamiya Soomaaliya wada qobsadaas sidii wadamada islaamka la helaan nasiibkaas helaan una man helan dadkii, laakiin buulyaalka iyo magaalooyinka deganaay ilaa xad roonaya, laakiin dadka oonatay rucaadka haayeen beerayta meel ay xoolo dhaqatada haayeen islaamnimada walyar ku eegin isku yar hayti muslim haayeen laa shaka, laakiin muslimnimada ma hayti cilmi leeri iyo jafaad injegnaan fara badan jirtay wala sheekhan roorayna ma haytay saas. Walidaalika sheekhaas ilaahay niyadiisa saadiqada ah aan rumay in 200 sin iyo wala jara Baar Dheer nagad المدرسة فقه الشافعي في جنوب الصومال، يعني مدرسة اللي هندونه فقه الشافعي صومالي سنكسون لهن دونه ما يلوغ ما لهن دونه واي ساكو ما لهن دونه واي ولا سكونا ما جرى ميلا شقي جهدي بشر قالي دعاء قالي ربطوه قالي إن بار لما بول سومالي جرى مدرسة الفقه الشافعي لان كذا علم برضو بار علم لان دونه ودada ku shaqeey bulshada lan diyaari dana dadka baarar degan lan daalo cilmiga tacluga si kas fagiiran kiikaad idoo hira ka tacluguna barakan sugday diin infaaf diin baraka la sugday lan daalo cilmi ama idaka nooli reer baarar ma argaayana in lan daalo cilmi idwal an ku aaman idaas id baraka lahayn argaayan bilaanti on tarbiyaysnayd adaa too fadaas islaantada gabtooda ogolaan hirku maylin ma iday ku weydiiye gibirtaba aan diyaarsanayn kuri kaba aan diyaarsanayn si ariga islaan idaka noolada aada idil lahayd hadii, laakiin reer baar ma tababarnayna aada nafsadii aan argaas diinta Ilaahay lan gargaaro may giib ku ah lanka cilmaha raasiday qariibka in lan gargaar aada rumaysnayd aaw ka rumaysnayd intaas barakadii may keenay culimadii ku shaqeeyay aan ka horreeyay Sheekh Abubakar Sheekh Ibrahim Xasan Yabrow Aljambaluli alayhi rahmatullahi alwaasi'a wa raximahullahu aljamiic.
Maasha Allah, aamiin. Iyada umahadsanta kulley barnaamijka nay dheeradahay, laakiin may ku dherigow su'aala anka dambaytaana korsada may waa Baar Dheer maadaama lan mucajab ka jaray jiinka dhaxta ka jara Jambaluule araw aasaasi usiin reer daafadey reewan ay ama Digil Mirifle ama Digil ay hooha aas aasi Baar Dheer oo ilaa 200 sano ama sida qarna walka dhow USA diinka faafi ay waana deganay geeka taariikhda may kahayna ama rooge dad ogaadan la eraw ama Mareexaan la eraw inti una lana lahayn salisku waafajiya lamadaas xadiis.
Maylis waafajiyay dhulkun Ilaahay yalla geel uumay wal dadla eraw wal gabaa'il ahla kula taladay mala Ilaahay yalla in al-arda lillahi yurithuha man yashaa'u min cibaadihi lan kifada odoomaya dhaxalsiiya gaabka ogaadinkaas ka kooy gaabka Marixaanka kooy nafsidiisa xilqadahan hore ka sheega doon xalqadaha socdaan ka sheega doon, laakiin mataan tan markaan ku jawaab Ilaahay markaad meel deganta haddii aad qawaaniintii oo aad marka hore waxyaabihii marka hore la keesay haddii aad ilaalid dhulka aad isku lahaadaas, haddii laakiin adayba khilaafta walka ogaada lankaa la siiya markaas dhulkun hati reewanka sheegado inta reewanka an kooynu ku hor dada lahay dadkaas korun dada lahay qabaa'ilkan geeka dhulka sheegada haayaan geeka la deganyina ma lahaadaan ummad kale lahaa doonta sideeba wal isbarbixiye Macluumaad badan hayn aniba hata yosay gagal anfadaana maaye mayla raay gabaa'ilkas Dir Idaarood Hawiye wali hata haanay 4.5 wal haqiibsadan kullijo yani Soomaali markii la fiiriyo 4.5 yar inuu tahay inkastoo dulma hayte fourtas may afar majmuuc la kulmi maha adiba af Ingiriiska oo kasaas fourth afar may ka jeedo Daarood bimajmuuci qiibto la kuweli maha Hawiyana qiibto la kuweli wali mulxaqaad iyo raawraan Dirna bima fiiha Isxaaq ka jarta yani Ciise ka jara Gudbiirsiyi ka jara walka dar qiibto la kuweli maha Digil marfa qiibto la kuweli qabaa'ilka goboleedka tumi lamaada koofi kumid eyin iyadan tir badan qabaa'ilkaas iyo beelaha Jareerweyne gaar ahaan tumi lamaada heejiweyne leeraw laaska dardar iyo wali kale oonatay baranka feelba may leereeha yani 5.5.
qeybto
Markii dambe kalimada waa la dhibsaday beeshanaada leer beeshanaada ruja magaalada shan leer la faagda tan koowaad teew tan lamaad ma heernagda waran magtamen haysadeen dunida saddexaad markii lemay kaalay adduunyada waan qaybsantay dunida koowaad, dunida labaad, dunida saddexaad aan la isula dhigida dunida koowaad may kaalay wadamada deeqo biyo dunida lamaadna may kaweelay haan walna lansiyaan walna inay baahnaan iyo iska filan haan saddexaadna haan wala siyo aan lay sharaxday.
Saas baan nagda.
Saasaan nagda waana saasne dunida saddexaad maalin meel laga jeeday geega markii adduunyada lama inshal jabtay Warsaw NATO inshal jabtay labadan bari iyo galbeed inshal jabtay bari iyo galbeed lama maha laakiin lama aan tirsanayna meel areen.
Sideed.
Aalam sidaa ma kow ilaa ma lahay raw ma jiraan marka ma gasheenay way lamaad un hayn leelka jeeda labadan yooba is haysaan awoodo iska haysaan markuu haan markii saasan jeeda sheekada oo shal dhugna ingilijeeday Ha marka nimankan lankala raw Abukur Sheekh Ibrahim Xasan Yibro ma yaray hunguriga inta jar gaala midowtu inta hunguri weydiisada muslimku dhaafa
meel silah ka degi. wali webigaas ku jar.
Markuu jamaacada ma haytay he may weela jaranaha boorontaas booronta dee dagaalin kale ma hoose yaba shubkiin ku eraan maaha yaba shubkiin ku eraan nibad booron la heliis magaadaas hita hol heliis ka weeraraas yaaba dad weeraraas dad furgiin waa weeraray xoolo luu iyo wala uga aaday saas la ku qanimay sida jare gaalnimo xoolo jiran halaalis idii jib booronta markuu xoolo jarlay dagaalka beeriti ba ka dhibti guurina dhulkun iyo ku guurin malkaariyey malkaahida garbaharey likaley gobolkan gidilon iyo ku guurin ma isugu sii somay hor dhulka horan sii galana malbe diray gomal dhulkun leero korkaas ilaa Ethiopia sii galaan dhulka hoob yar binaawadi ay aan too dadban noolan saamilinaga owlixan ah galay marku gaalka daagsiyi galay dhulka sila ku horeeyay magacaas ku galay jamaacada ha dhawayti la suuqa daray lita firga jamaacada marka dib koobnaa doonta firga Daarooda jirta firga Daafeda jirta firga Eelay jirta yani firga ma jirtay yana la raay firga Reer Dumaala jirta firga Furangaduuda jirta marka firga Hiraaba jirta marka firgooyinkii oo jamaacada dagonad yaa ku mid noqdeen bima fi dalika yani boqorkii gareedkii gasaar guda markaas Marxaan usu geedaha didi geedusun Marxaan usun gaaljaraha socday suna si ogaadeen kaas iyo owlahankaas ka jiidadi yoon meel raay yani firgada jo nafsiga ku mid haya bimuruur zaman wadankii yani maamulada markii dhiya markuu saa hadlay saankiin sheegay dhul ilaa dhulka lamba amanti Ilaahay nasiibo dege dhulka asalshii Ilaahay yalle laakiin asal ahaan dadka asaasi iyo dadka magaalada asaasi dad qarsan.
Eediyada mahadsanta qayb may aan fahmay ogaadeen beeraha dejiiday qaybta kalena garaadkii gasaar gudaha.
Didi La saas waa.
lamaas. Eeda mahadsanta barnaamijkii Wahad Weelad intaa ka kooban ana Abdullahi Sheekh Saage yasiina darasa sheegan Sheekh Saade Martin kahay anti mado kala kulmaana saasi nabad. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.